Bismi Illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed waali wasaxbi. Xiriirka shatranjiga Soomaaliyeed waa xiriir loogu talagalay inuu baahiyo ama uu hormariyo cayaarta shatranjiga ah, mararka qaarkoodna loogu magacaabo iskaako. Shatranjiga haddaan taariikhiyan aan dib u raacno, shatranjiga waxaa la aas-aasay 500 oo sano ka hor, sida ay taariikhyahanadu qoraan. Sababta loo aas-aasana waxay ahayd shatranjiga waxay ka soo baxday bariga Bershiya. Boqortooyo 600 oo sano ka hor xukumaysay ayaa boqorka wuxuu jeclaystay royal family, ciyaalka oo boqortooyadu, inay dadka kale wax dheeraadaan, caqligooda la dhiso. Maxaa lagu dhisi karaa? Odayaashii markaas la taliyaasha ah u diray barnaamij boqortooyada caruurtooda lagu kordhiyo maskaxdooda. Waxay soo hindiseen marka cayaartan shatranjiga ah. Waxaa loogu talagalay shatranjiga inay dhisto ubadka ama qofka yaqaana maskaxdiisa, inay naqdaan waxa la yidhaahdo intellectual ay noqoto qofta dhiisha. Okay, Soomaaliya haddaan usoo marka shatranjiga taariikhdiisu horta waa saas, waa cayaar loogu talagalay inay kobciso maskaxda qofka. Okay, Soomaaliya haddaan soo noqdo, Soomaaliya waxay soo gashay wixii ka dambeeyey lixdameeyadii. Waxaa soo geliyey dhalinyaradii u heshay jaaniska inay helaan waxbarasho dibadda ah, sida ciidamada militariga. Waxaa loo diri jiray Ukraine, meesha hadda la yidhaaho, maxay magaceeda, Ukraine ma ha, Midowgii Sofiyeeti iyo Talyaaniga iyo Egypt oo Alexandria ah. Dhalinyaradaas ayaa waxay keentay soo bartay, kabacdi garoomankii ay keeneen, xeryaha militariga laga dheeli jiray. Xeryaha militariga waxaa haddana bartay caruurti militariga, suuqyaday keeneen. Waxay ku jirta marka suuqyada, meelaha biibitayaasha, maqaayadaha, meelaha oo lagu caweeyo ayaa lagu dheeli jiray intii dowladda jirtay. Nasiib wanaag, 1991 waxaa la aas-aasay xiriirka shatranjiga Soomaaliya. Aas-aas wuxuu goobaha soo galay 97. Internationally iyo Somalia Olympic Committee iyo internationally waxaa la aqoonsaday 2001-dii ay naqatay xiriir internationally recognize ah ama affiliate ah, Somali Olympicna ka ah recognize, xubinka ah. Wixii intaas ka dambeeyey waxaan wadnay sidii aan u bari lahayn macnaha ay xambaarsan tahay shatranjigu ama iskaakadu bulshada, iyadoo aan annaguna aan ka qayb qaadan jirnay uun tartamo caalami ah. Waxaa noogu horreeyay ka qayb qaadano 2002-dii. Waxaan ka qayb qaadanay chess championship oo ka dhacayay Olympiad ka dhacayay meesha la yidhaahdo Slovenia, Beled magaalo la yidhaahdo. Nasiib daro, dadkii soo dheelay nooma soo noqon. Wixii ka dambeeyey dhowr kol ayaan waxaan tagnay haddana Gariiga, magaalo la yidhaha Helkedik. Laba safar aan tagnay, iyaguna waa naga nooma soo noqon. Wixii ka dambeeyey waxaan hakinay marka international tournamentka banaanka loo baxo, maadaama aynan dhalinyaro dib u soo noqonayn. Locally ayaan qabanay tartamo, laakiin nasiib xumo tartamada localka ah oo aan qabanaahi ma noqdaan international, ma noogalaan record.
Maxaa wacan?
Waxaa ugu wacan Somali Chess Federation ma haysato till now international referee.
Garsoore.
Garsoore heer caalamiya. Cayaarta haddii la qabto, waxaa website-yada caalamka ama macnaha inay noqoto rikoorka caalamka ee gasho, waxaa geli kara garsoore caalami ah. Somali Chess Federation hal garsooray leedahay, isaguna wuxuu base ka dhigtay Imaaraad oo inta ma yimaado. Taas ayaa waxaa kaliftay in tartamada localka ah oo aan qabano ayna gelin rikoor caalami ah. Calaa ayi xaal, nasiib wanaag, sanadkii lasoo dhaafo 2017-dii waxaan xoogga saarnay, 2017-kii waxaan xoogga saarnay inaan ka qayb qaadano cayaaraha caalamiga ah.
Khaasatan kuwa Africa. Waxaan ku bilaabanay under 20, dhalinyarada 20 jirada ah ee shakhsiyaadka ah oo lagu qabtay Seychelles, magaalada Maaha. Laba wiilaa nooga qayb qaadatay. Waxaa noogu xigay African Individual Championship oo ka dhacaya Tanzania, nimaa nooga qayb qaatay. Waxaa noogu xigay tartan kale oo ka dhacayay Kampala, Uganda, saddexaa nooga qayb qaadatay. Waxaa noogu xiga tartankii World Olympiad Chess Championship oo ka dhacay
Horyaalka Olombikada adduunka ee ciyaaraha shatranjiga.
Shatranjiga, horyaalka, okay, cayaaraha shatranjiga ee adduunka oo ka dhacayay Azerbaijan, Baku.
Caasimadiisa Baku.
Caasimadiisa. Waxaa nooga qayb qaadatay shan cayaartooy. Waa filayaa inuu saxaafadda iyo meediyaha aad ku aragteen guushi ay kasoo gaar.
Ciyaartooyga marka ay ka qayb galaan tartan oo tartan caalami, maxaa ciyaartooyga shatranjiga ciyaarahay uu ku helaa darajada uu joogo darajo ka sareyso marka uu gaarayo? Maxayse yihiin darajooyinka ciyaaraha shatranjiga?
Darajooyinka la helaahay waxaa waaye waxay shatranjiga iyo waxaa isku dhow khaas tenniska iyo muxuu xeegada.
Golf.
Golofka. Shatranjiga ninku kow wuxuu degaa waxa la yidhaha candidate master. Master ayuu wuxuu u noqonaa candidate. Candidate master markuu yahay, waxaa ugu xiga waxa la yidhaha IM, international master. International master waxaa ku xiga grand master, waa darajada ugu dambeysa grand master.
Maxay kala yihiin marka?
Waxay kala yihiin rate-ka waxaa waaye 2200 awoodda cayaartu markaa tahay candidate master aad tahay. 2400 awoodada cayaareed markay tahana waxaad noqonaysaa waxaa la yidhaha international master. 2500 iyo wixii ka dambeeyana grand master waaye. Grand master marka cayaartooygu markuu gaaro ama international master markuu gaaro, waxaad aragtaan cayaaraha athleticada, orodada, axad walbaba magaala lagu qabtaa. Sidoo kale tanna muxuu ah bil walbaba tartan caalamiyaa la qabtaa. Ninka markuu grand master noqdo, dadka la xusho waxaa waaye ticketkiisa, accommodationkiisa ay free u tahay oo Ha, tournamentiga, tournament organizerada, nimanka macnaha abaabulaya tartanka, waxay ku faanayaan grand master hebel hebel ayaa ka soo qayb qaadanaya tartankan si ay suuq ugu helaan.
Tasiilaadkii qarashka.
Tusaale, hadda Shaariqa waxaa ka socda 20-ka ugu sarreysa ee caalamka tartan ah ayaa hadda Shaariqa ka socda. $2 milyan waaye abaalmarinta taalla ahi.
Qofkii guuleystay.
Qofkii guulaysata. Wuxuu kaloo naqanaa ninku mar hadduu master uu gaaraba, wuxuu naqanaa qof xurmad iyo xushmo ku leh caalamka ama gobolka ama dalka. In addition, qofka oo cayaarta ka gaara heer wuxuu xurmad ku yeelanaa caalamka, khaasatan waxaa waaye wuxuu noqonaa professor qaybiya aqoonta shatranjiga.
Duruusteeda bixiya.
Haa, duruusta bixiya, taasiilaad uu helaa.
Waataa mudan gudoomiye, waxaad xustay in Soomaaliya markii ugu horreysay ay ka qayb gashay sanadii 2001-dii, sanadihii ka dambeeyana aysan dhicin ciyaartooydii tartamada dibadda loo diraahay inaysan dib usoo laaban. Ciyaartooydaasi, waddan kastoo caalamka ah wuxuu dalka dibaddiisa ku leeyahay ciyaartooy. Isku dageen in ciyaartooydaasi aanan soo laaban, isla iyaga aad isticmaashaan oo ay tartanada caalamiga ay matalaan, maadaama ay dalalkii Yurub iyo dalalkii kale ay tageen oo kasoo laaban waayeen ay joogaan, in isla iyaga aad isticmaashaan oo ay tartanada caalamiga ka qayb galaan?
Ma waxaa diiday taas, waxaa noo diiday garoonka horta oo team hadduu yahay qofku oo cayaarta tournamentigu hadduu as ee koox uu yahay, waa shan qofoodaa ka qayb qaadata, hal reserve ah iyo afar qof. Waxaa lagu ogolayaa hal qof inay tahay ajnabi, hal qof oo kamid ah ajnabi lagu ogolyahay. Okay, cayaartooydayni baxday baasaboorro ajnabiyay qaateen.
Baasaboor ajnabiga maadaama ay qaateen, meeshana aan ugu gey weynay baasaboor iyo iyagana xiriirkeyni iyo xiriirkooduna xoogaa uu naqday oo gaab kala galay, ma isku dayin inaan isticmaalno. Waxaan rabaa inaan kuu sheego hadda, for example, 2014-kii waxaa lagu qabtay tartanka horyaalka adduunka shatranjiga, waxaa lagu qabtay magaalada Tromso oo ku taalo Norway. Kaligayaan tegay.
Gudoomiyaha.
Waxaan ka qayb galay only shirki. Sidoo kale 2010-kii waxaa lagu qabtay iyada sideedaba labadii sana mar la qabtaa, moogtaa. Waxaa lagu qabtay magaalada Khanty Mansiisk oo Russia, Siberia ah. Kaligayaan tegey. Waxaana keenay laba shay. Tan koowaad, hay-ad caalamiya oo macnaha sponsor ma qabno oo tikidada naga dhiibta. Waxaa marka cayaartooydiina waxay noqdeen iskama dhiibi karaan tikid, xiriirkuna ma hayo lacag lagu cover gareeyo costiga dhaqdhaqaaqa. Okay, marka inaan uun shirka ka qayb qaadana mooye, waxaan go'aansanay inaanan cayaar cayaar ahaan ayna u tegin. Then hadda markaan aadayna Baku, 3 bilood ka hor ayaan waxaan bilaawnay inaan qaaraamaad ka qaadno saaxiibada ganacsatada iyo saaxiibada si loo cover gareeyo, waxaa la yidhaha fundraising.
Dhaqaale ururin.
Dhaqaale aruurin. Nasiibna waa ku guuleysanay inaan cayaartoy wadno, dhaqaale aruurintaasaan kula guuleysanay. Marka dhibaatada noogu haysato noogu weyn waxaa waaye support dhaqaale oo ama xag dowlo ah ama xag company ah, weli xiriirkuma helin. Xiriirka shatranjiga Soomaaliyeed waxaa horta sidiisa dhaba aas-aasay cayaartoydii gabowday ama retireka noqotay. Haddana iyagii ayaa contribution uruuriyo oo ku dhaqaaqo xafiiska iyo adeegyadiisa kala duwan. Haddaan usoo noqdo marka tan barnaamijka dowladda waxaan u wadanaa barnaamij oo muuqda oo la taaban karo oo qoran ayaan rabnaa inaan hordhigno markay dhammaystiranto. Barnaamijkaas oo caalamkao dhan uu qaatay, adduunyadu ay qaadatay, oo la yidhaahdo barnaamijka shatranjiga dugsiyada, waa Chess in Schools program. Caalamka 80% waxay ku dareen shatranjiga curriculumka iskuulaadka waxbarashada. Mar hadduu noqda inuu yahay la ogaado kobciyaha maskaxda, la ogaaday marka inuu ubadka waxtar weyn oo uu leeyahay. Daraasaad la sameeyey iyo baaritaano la sameeyey, culummada oo caalamku ay sameeyeen, ay ogaadeen inuu waxyaabo badan oo faa'iido u yahay shatranjigu ubadka uu leeyahay. Caalamka intiisa badan waxay ku dareen iskuulaadka oo waxay ka dhigeen maado ka mid ah maadooyinka la qaato. Caalamku wuxuu u sameeyey faculty oo caalami oo jaamacadeedu u sameeyey. Annagu hadda waxaan bilaabnay ka shatranji ahaan inaan dugsiyada ku biirino, sida hadda iskuulka Dhagaxtuur, iskuulka Hoyga Xamar. Waxaan geynay adeegii shatranjiga, qalabkii iyo macalimiinaan geynay. Sidoo kale kuwa muxuu ahay wasaaradda waxbarashada diyaariya manaahijta diyaariyana, waxaan u gudbinay barnaamij ah in laga mid dhigo manaahijka la diyaarinayo in lagu daro shatranjiga, waana naga ogolaadeen sidaas. Marka waxaan doonaynaa dowladdana barnaamijkaasaan u wadnaa, rabnaa inaan ka gadno, rabnaa inaan barno, rabnaa inay maalgeliso haddii la yidhaahdo mustaqbalka dhow, haddii iyadu ay cagaheeda ku istaagto.
Mudane gudoomiye, shirweynihii guddiga Olombikada ee 2011 waxaa warbixin sanadeedkaadii ka mid ahaa in aad ahayd xiriirka keliya ee gobolada dalka tagay, qaar kamid a qalab usoo qeybiyey. Maxaad inooga sheegi kartaa tan iyo markaasi waxyaabihii xagga gobolada xiriirkaada uga qabsamay?
Horta gobollada qalab uun baan geynay, laakiin dad ma geynin oo seminaaro iyo u bilaaba. Qalabaan geynay. Inaan dad ahaan aan u aadana waxaa noo diiday amniga. Insha Allah hadda waxaan rajaynaynaa Gobolada marka hore waxaan uun u aadnay ka maamul ahaan, ka degmo ahaan aan u aadnay, laakiin hadda barnaamijka markuu kaas dhaxalgal naqa waayey, waxaan u bedelnay inaan ka galno xagga waxbarashada, wasaaradaha inaan ka galno, iskuulaadka aan ka galno. Shatranjigu marka hadduu iskuulaadku uu ku baaho gobolada, saasoo u wada gaaraa, then ardada oo iskuulaadka ayaa geynaya xaafadaha iyo magaalada. Marka hore route-ka aan ku soconno wuxuu ahay inaan gobol ahaan u galno gobolkii. Markaan qalab geynay, wax oo maxsuul fiican oo kama soo bixin. Hadda marka waxaan go'aansanay inaan dhanka iskuulaadka iyo wasaaradda waxbarashada inaan ka galno, maadaama ubadka ay u tahay shatranjigu. Macnaha cunuga 6 jirka ah ee barta shatranjiga wuxuu xalinaa mushkilad ku soo socota, wuxuu qaadanaa go'aan, decision making uu sameynaa, wuxuu maskaxdiisa go'aan qaadasho uu sameynaa. Mar haddii cunuga uu saas yahay, wuxuu noqonaa qaangaar maskaxiyan. Taas marka waxay qayb ka qaadanaysaa shatranjiga academic yearka. Waxaa la isbarbar dhigay cunuga yaqaana shatranjiga iyo midkaan aqaanin waxbarashadiisa, 60% waxaa waxbarasho wanaagsan oo ku fiican maadooyinka xisaabta iyo ku fiican ardayga shatranjiga dheel. Taas markay noqoto, insha Allah waxaan rajaynaynaa, iskuulaadkina waa ka gadnay, wasaaradda waxbarashadana waa ka gadnay. Insha Allah waxaan rabnaa inaan iskuulaadka gobolada ha noqoto, magaalada madaxda ha noqoto, inaan meeshaas ka galno.
Bal waxaad inoo faahfaahaysaa shatranj ama iskaako marka la rabo qofka in uu barto, ama cunug yar uu yahay ama qof da'diisu ay da'dhexe tahay uu rabo inuu barto, xagee ay tahay in laga bilaabo, sideese loo ciyaaraa?
Shatranjigu waxaa waaye horta laba garoon oo laba qofood ka dhexeeya, hal garoon oo laba qof miis saaran oo laba qofood ka dhexeeya. Waa taliye labada qofood waa laba taliye oo ciidan difaacaya magaalo, nina uu difaacanaya magaalo, midna uu difaacanaya magaalo. Difaaca waxaa la socda weerar, inuu magaaladan weerarto, kan kalena uu magaalada kala weeraro si uu u adkaado. Taas marka garoonku wuxuu ka koobmaa 64 god. God walbaba wuxuu leeyahay magac. Waxay ka koobantahay saddex line, laymanka dhan marka aragto, mid horizontal ah iyo mid vertical ah iyo mid diagonal ah. Saddexdaas pieceska waxaa waaye muxuu ahay dhammaantood 16 iyo 16, 32 pieces. Waa hal walbaba wuxuu ku shaqeeyaa wax loo cayimay, line loo cayimay, ama vertical wuxuu u shaqeeyaa, ama wuxuu u shaqeeyaa horizontal, ama wuxuu u shaqeeyaa muxuu ahay diagonal. Waxay dhammaan isugu imaanayaan, waxay ku wada shaqeeyaan wax oo dhan algebraic notation wax la yidhaahdo. Garoonku waxaa waaye bar walbaba, 64-ta barood waxay leedahay bar walbaba magac. For example, lineka horizontalka waxaa ku hardhan sideed xaraf, A ilaa H. Lineka verticalkana waxaa ku hardhan 1 ilaa 8. Waxay ka koobantahay marka A ilaa H waa sideed xaraf, 1 ilaa 8-na waa sideed xaraf. Sideed lagu dhiftay sideed waa 64. Macnaha squareska ama baruhu, bar walbaba marka A ama B, B iyo two meesha isaga yimaadeen waxaa la dhahaa B2 aa la yidhahdaa bartaas. Marka waxaa how to move, macnaha sida waniixuhu u dhaqaaqaan waa dhib yar tahay, laakiin sida trickiska iyo khayaanada ayay waxaa u baahan ay u baahan tahay muddo. Marka sidaasay ku shaqaysaa iyaduna.
Waa tahay, waxaad tilmaamtay muhiimadda ay qofka u leedahay inuu qoyska iyo qofkaba ay u leedahay in ciyaarta shatranjiga iyo maskaakadahi u barto. Ma jirtay in iskuulaadkii dowladdii, xukuumaddii kacaanka iyo xukuumadihii kale rayidka ka horreeyay in iskuulaadka dalka ay noqdaan kuwo laga dhigo?
Waa ka xumahay, dowladihii ka horreeyey xilligii Maxamed Siyaad shatranjigu waxay ahayd wax suuq lagu dheelo. Lama ogeyn ama lama aqaan caalamkaba inay iskuulaadka wax u tarto. Xiliyadan dambe oo IT da ay technologyga ay hormarta ayaa waxaa la ogaaday inay ku fiican tahay kobcinta maskaxda, inay ku fiican tahay ay soo baxday. Annagana markii la ogaada taas, waxaa nagu dhacday burbur dowlo ayaana qabsaday. Annagu marka hadda waxaan gadowhaynaa caalamku mar hore oo ku tallaabsado inuu ubadkiisa oo ku kobciyo oo baro oo iskuulaadka uu geliyo. Annaguna hadda ayaan waxaan bilaabaynaa Ubadkeenna iyo iskuulaadkeenna iyo qarankeenna iyo dowladdeena inaan ka kadno inay generationka soo baxaya ay noqon doonaan, hadday bartaan shatranjiga, dad oo intellectual ah oo ka horeeya dadka kaleeto.